Waxaad leedahay.
Kiin Jaamac horta aniga aabaheed baanu saaxiibnay, Jaamacyada isku reer Toronto nahay. Anigu Kiin dee adeer baabanu noqonaya. Halkay timidna dee waa dalkeedii.
Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantina waa laynagaga adkaaday, kii siyaasadii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runtaa isu sheegin, iyaynaan hablaha ku Dagaalku rag buu inaga dhexeeya, ninkii dagaal u
Okay, Xasan.
Waa joojiyey Axmed, soco bal Axmed, soo bax.
Anaa kaa dabageynayo. Dayax Dalnuurshe.
Maxaa iga dabageynaya, Axmed?
Dayax Dalnuurshe soo gabadhii Somaliland ka socotay uma diidin inay Muqdisho ka haysto.
Haye.
Oo asiga hormuudsa uma ahayn naag Muqdisho caysay. Ma heesayso, soo kama baajinin.
Haboon, Haboon Deeqa, ha.
Haa, soo uma racdayn.
Ha.
Tii anigu Dayax Dalnuurshe kale noqon maayo oo Hargeysa kaama racdaynaayo, ma fahamta intaas?
Ha.
Meeshaasay baasha ka socotaa. King of City Dayax Dalnuurshe soo hadda ka hor sheekadii waa ogeed, Habboon uu raacdayn jiray.
Ha.
Marka aniga kaama raacdaynaya, asigoo kale ma noqonayo yiri, mogtahay?
Haye.
Welcome, kusoo dhawow. Marka saas waaye, Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland dabaaqtana ka dhexeeya, ma fahamta?
Okay, ii kuwaada marka aan dhameeyo pointigan muhiimka ah.
Ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggii musdilayni weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, waa tan maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal wixiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeena maaha hablaha inaynu la googoosano. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadhay Dhulbahanto tahay. Cid juuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadeyda iyo dalkayga iyo caasimadeyda in la duro ma ogol. Oo magacooda si khaldan loo adeegsado. Waa qodobka xiga ee xodxodashada Habar Jeclada ku socota ee marba Faysal Cabdi Bootaan la xasuusinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Faarax Cabdullah, waa adeerkay. Rag bayna hawshiisu u taallaa. Rag oday dhaqameed buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddii xadhigiisa laga soo furayay, haddii lagu daynayay, haddii sidaas ay siday wax noqonayaanba, arrin rag u yaallo weeyaan, maaha arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto. Habar Jeclaantaana leeyahay, arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto ma aha. Ninkii doonaya Faysal Cabdi Bootaan inuu xadhiggaa ka soo bixiya ragga kale la xidhanay tulkeena higa dee waddo loo maray leedahay, arrin rag ka dhexeeya weeyaan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa nimankaas laabta garaacanaya libaaxyada ee fankii suugaantana ku sheegan, dhaqankana ku sheegan, magaca nasabiyadayda iyo magaca caasimadana ilaalinayo. Ma jecli mawduucyada noocan inaan dhex galo, laakiin dagaalku meel buu leeyahay, xifaaltankuna meel buu leeyahay, arrin rag ka dhexeeya weeyaan. Arrin inan lagu eryadana ma aha oo dhaqan inooma aha, arrin fanaan lagu eryadana ma aho, dhaqan inooma aha. Barnaamijkaas la leeyahay Facebook inantaas wax ku faafinaysay sheegatay Facebookaasi inuu ahaa inuu fake ahaana, war annagaa taagnaynoo dagaalkaas intaanu bilaabmin ka horna ka dagaalamaynay, intii uu dagaalamayo dhanna kula jirnay, iminkuu dhacayna lahaa dagaalkaas dagaal xaqa buu ahaa, nimankaas waxba iska celinayeen. Waxayaan la isugu soo maraateen ninka ragga isdoonayo raggii way joogaan, habla ayaan lagu warwareegin, inantana daradaa laga daayo.
Kiin Facebook khalada baa loola yimi oo kiin Facebook khalada baa laga soo waxa weeye laga hadlay oo la yidhi waa kan oo waa kan oo wax lasoo dhigdhigay. Anytime waxay doontay soo dhigi kartaa. Fanaaniinteenu meeshay doontay tagaan, Muqdisho waa kuwa taga, Kenya waa kuwa taga, meel kasta way tagaan, Ethiopia way tagaan, Mombasa way tagaan, meel kasta way tagaan. Marka kaahaba jeclo victim.
Ninka hadlaaya waa
Afar iyo
Aan wada shaqeynaa.
Hadlaaya.
Sidii baan u wada shaqeynaa, wada joognaa.
Aan kula kaftama Qamar, waxaa tiri waxa weeyaan dee berigii hore qaranka mabaana heesi jirin, magaalada sar dhawaa qaranka oo haysta. Bal ka war arrinta, maxaa?
Arrintaas waxay iska
Macnaha waa ujeedaa idoor meeshay ka marayso maanta gabar fanaanadoo heesayso inay macnaha yidhaahdaan ma heesi kartid, Jaamac Bootaan baa la heestaa. Dee ninkii dagaal baa lagu qabtay, adinkaana shalay maagay Maagii aad maagteenna waad ku xoola beesheen. Idorow, soo cebligu maaha gabar idin timid in fanaaniintii abwaaniintii ma heesi karto. Ah, horta idoor aqligaa wax ka bedela, waa ku ceebowdeen. War Jigjiga aniga calanka Soomaaliya lala tagaa, Jigjigaa kan Muqdisho lala tagaa, waxba maaha waxaas. Raganimay doonto baasha gabadha ka leexda, waad ku ceebowdeen. Midda kale, hebel Bootaan ma lagu sii daynayaa? Kiin Jaamac haddaad dishaan xataa ma la daynayaa? Maxkamad baa u taallay ninkan ku soconiyo. War waxaan idoor caqli male.
Ninka hadlaaya.
Idoor waa Dhamaatay. Ha.
Ninka hadlaaya Aadan Sahana lahaa, waa nin Tiktokera, waa nin waa nin khatara waaye.
Adeerkiis waa. Runa u sheeg ma.
Saan kuu sheegayna waaye arrinta. Marka waa dad aad laakiin ninkan waa ninkii heesta Xamar soo saaray waaye. Haddana wuu eebeeyey maadaama Ciro uu ninkan banaanka iska dhigay, siyaasad cusub oo la yimid, tiiyoo ka dabaaqtamayaa. Marka Somaliland tiyo xumaynayaa, laakiin hadda waa lala hadlay, waxaa la yidhi waa qaldan tahay, wuu usoo hoyday. Marka gabadhaas way heesaysaa dee.
Wayna heesaysaa.
Magaaladana way isbedeshay, wayna ka heesaysaa, joogna looma dhigi karo. Marka isdhexgalka bulshada iyo siyaasadda in oo hadda si kale baasha loo hadda maamul baa loo dhisayaa Sool iyo Sanaag. Cirka ma hadlin, weerar kuma soo qaadin, dadka deegaanka gobolkooda ayagaa iskale. Marka waa siyaasad guula waaye in Soomaalida isdhex marto. Xukunka Muuse Biixina meesha waa laga saaray. Waa arrin cusub waaye. Saaqu si fiican ay u wada hadleen meediyaha, waa dhegeysanayay.
May kiiskooda dee hanugu dheereen dee, dad oo fanaaniin maanta ku dhagaaya waa tabardarro. Jenaraal baa laga xiray, Fanaanay ku dhagaayeen, tabardarradii way dhaafeen.
Tabardarro waaye.
Iidoor caaw wixii ka dambeeyo hadalkiisu sheeg sheeg male, halkaa naga xira. Okay.
Waa u dhammaatay.
Waxaa marka aan rabnaa inaan ka hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan daawaday video clip aan ka naxay, gabar yar oo 6 jir ah oo Ilaahay baan ku dhaartay videogaas gabadhaas waa taas jiifta. Waxaa dadka dhahayeen video bay iska soo duubtay, laakiin gabadhan video ayada iskama soo duubin, waa gabar saqiir ah, laakiin dad waaweyn baa kor taagnaa. Videogaas qofkii arko, Ilaahay baan ku dhaartaye, korkiisa jariiric ayaa ku jabayso. Waxaa gabadhaas lagu sameeyey, xataa gabadhaas jirkeeda xaad male, tin maleh. Ilaahay baan ku dhaartay, xubinteeda tarinka ah waa caruur sabi ah, laakiin marka aad fiiriso videoga laga keenay waxaad u moodaa gabadhii ceel baa laga dhigay. Waa 7 jir waay gabadhaas. Yaa saas u galay? Ma laga hadlo?
Caruurtaa lagu gumaadaa, meeshaasaa lagu kufsadaa, balaayo.
Ma arag horta adig gabadha, ma aragti videoga? Ma arag?
Maya, waa lay sheegay, ma arkin hadda.
Waa lay sheega maaha, haddan kuusoo dira arag. Waa lay sheega maaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Se u hadlaysaa qofkii muslimka korkiisa xanuunaya.
Fiiri, fiiri Xasanow, haddaa Ilaahay inaad janno gashid rabtid, walaalow, ka hadal dhibaatada caruurta lagu hayo.
Ma ka hadlaya wallaahi, gabadhan waalidkeeda wax ku samaynayo, wax kale ma dhihi kara aniga. 7 jir waaye. Fiiri, haw Saafi, aan kuusoo diray. Saafi, adig TikTokaaga ma halaa? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay aboo? Malay gale.
Codkaaga mar walbo hay ii soo qor, Saafi, waa kuusoo diraa.
Malay gale walaalo.
Hay ii soo qor, codkaaga soo laabaa.
Malay gale He malay gale.
May galow maa, cilad waayo oo adiga dhinacaaga ka socoto oo adiga inaad soo laabato. Hay ii soo qor ama wad meeshaas tag, okay aa noqonay. Gabadhaas qofkii muslim oo arko waa isku naxayaa walaalayaal, waa gabar sakiir ah.
Ma ii soo dirtay?
Hay ii soo qor, hay min fahantiin? Aniga waa isku naxay, ilaa hadda waa naxsanahay.
Haa, laakiin iyada lagama duubaayo, iyada la iska duubayso.
Maya, markaa videoga gudihiisa gasho waa lala joogaa gabadha, xataa waa loo galmooday, waa laga xaajo gutay, waa lagu daadina wax walba. Bahalka fiiri, waa laga dhargay gabadha. Yaa akhi, bilaahi calayk.
Aloor aniga kaas ma fiirsanay.
7 jir waaye, 7 jir.
Clip yaraan fiirsaday oo eberkiisa, laakiin kaas ma fiirsan.
Eberkiisa maaha, anaa kuu soo diray, laakiin qofku waa askrinaya.
Haye, ma kusoo gaaray Soo salaame.
Haa, laa xawla walaa quwata illaa billah. War waxa aa ammaanaysiin Soomaaliyey, Ama aad rabtiin inaa inkirtiin, iska dhaafaa, walaalayaal.
Laakiin hal daqiiqa lagu qaban karaa de, qofka saas waxay sameeyaa telefonkeeda, lambarkeeda Hormuud haddii lala hadlo, meeshay joogto horaa laga soo qaban karaa ka hor.
Fiiri.
Ya.
Sugbar, waxaan u diray Saafiyaan u diray.
Axmedow.
Saafi way heshay.
Dadkan, Axmedow, dadkan Waayahay.
adigana waa kuu soo diray, Axmed. Waa kuu soo diraya.
Axmedow. Axmedow, dadkan kaamiradaa ka shiftay, ma fahamtay?
Haa, wax badanaa jiro.
Axmed, waa gabar yariis ah, waa kuu soo diray, arag, gabar aad u yariis ah waaye. Laa xawla walaa quwata. War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. War waxaan ka hadla, war miyaydnaan damiir lahayn? Cunug yar oo 7 jir ah oo xataa galmada lagu sameynaa jirkeeda ma gaarin. Waxaa ka hadlayna, walaal, ma gaarin, waa caruur, ma gaarinba. Meesha waa iska taallaa bis, way yaabantaa, waxa dhacaya ma fahmi karto. Marka ma fahmi kartiin miyaa, walaalayaal, adinka?
Balaayo Allah ku rido nimankaanayto saqiirada inay jugta ka qasaan, kadibna dhahay video.
Dad waaweynaa samaynaya. Marka cunug 7 jir ah yaa waxaan ku samaynaya? Aawe familkii? Ma aabba la'aan miyaa? Ma odagii hooyadeed qabaa cayaarta ku jiro? Yaa la cayaarayo gabadha?
Anaga marka hore labadii hore la yaabaneen, oo haddana hal naago oo laba nin dab saaray la yaabaneen, ma haddana gabadhaan yartaa la keenay. Sheekada gabadhaan videogeeda ma arkin, laakiin ninka iyo naagaha waa soo arkay, labada kale waa soo arkay. Adduunyadan balaaya ka socota, ilaahow balaaya adduunyada ka socota nabaal mari. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim.
Gabadha way xijaaban tahay, ayadoo xijaaban maaragtay aa tabcaan laga dhigay.
Inkaar Alle.
Ayada waa laga qadeeyaan ku dhahay, wallahi si xun weli.
Waa ilmo saqiir ahoo ilmahaanaytu dareen ma lahan.
Wixii oo dhanna xataa fiiri, waa lagu kor shubay. War Ilaahay.
Ee noo soo diraan aragnaa waxa.
Ahaan in lagu sheego waayo, waxaan inay maskaxdaada gasho marka ugu horeyso sheeko ahaan gabar yar oo dhashay adiga haa, gabadhay xijaaban tahay, way asturan tahay, laakiin in the house-kia waxaa laga dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 jir la qoday, cunugtii god baa laga soo saaray, ceel caadi ah aan ku dhahay. Naagaha xataa ma arkin aan ku dhahani intaan ifka ku noolaa, waxaan ma arkin gabadha lagu sameeyey. Ma la dilay? Ma dhaawacan tahay? Asdhooya macbuudka waa iska soo qoraysiin adinka, damiirkiina wuu dhintay. Si u xijaabantaha fiiri, ayadaa isduubaysaa lagu dhahaa.
Gabadhaan yartaa hadda oo sidaa lagu yeeloyaa.
Gabadhan waa in la dabagalo oo ciidanka amniga ee dabagalaan, Muqdisho gudaha loo galo, lasoo qabto waayo, walaalayaal. Qofkii ciidankaas shaqo kula waa inuu dabagalo, laakiin maba dabagelayaan nimankan. Waxaan waa rabaanba xaasidiin, waa naago, laba naagood oo laisla cunaayo.
Xataa cunugta saqiirta yacni waa la jeexjeexay, waa la baabi'iyey.
Sug horta hore, Saafi, jeexid maahane. War Axmed, maxaa kaa qaldan? Waa cabsan tahay caawe, maxaa qaldan, Axmed?
Axmed, anaa Anaa waxaan ku dhahay maa noo soo
Codkaa ku jirtaa. War adigana muudgal dee, adiga xataa muudgal magaceedii dadka waxaa codka usoo laabana saas waa.
Telefoon telefoon kala daarayno, telefoon kala
Ha, codkaa soo laabana, muud hala kala galo. Saafiyey, Ilaahan kugu dhaariyey, gabadhan waxa lagu kor shubay isla markaa laga xaaji guto, si fiican haddaa u fiiriso waxa ku dhacay gabadhan sheeg.
Macnaha waxaan yacni waaba gabadhan xataa way suuxsan tahay haddaad fahmi karto.
May indheheedu ha way tabar dhigta.
Indhaheeda si fiican u fiiri. Cunugta waa dhibane, Ilaaha wax arkaaye. Meeshaasna waa rogmaysaayo, waa meel Ilaahay uu maaragtay qoomuluudoodo kale u rogi doono waaye. Waa meel aan layskaga dabahari doonin oo masiibadan ay ku ballaaranaysa. Saqiiradaa lagu kufsadaa, ragyaa isdul saaran, wiilii gabar kalama socno. Shalay waxaa la dhahaya gabdhahaa la kufsadaa, laakiin maanta way ka tillaabsatay.
Saafi, fiiri Cunuga fiiri, cunuga jirkeeda fiiri, waa saqiir, xataa tintii shuunka uguma soo bixin aan ku dhahay. Ma jeedid miya?
Maxaa ka soo baxay? Waxaan waa 6 jir ama 7 jire.
Tin male. Okay, waxa dhaawaca saas u geystay, dhaawacan dhihi karaa ani, galmo ma dhihi karo.
Dhaawac way tahay, xataa waxa faydayo kaamirada tusinayo ka dul hadlaayo ayaa la rabaa in lasoo qabto xataa.
Qof kale Midda kale dhegayso yaa, dhaawacii waxaa laga dhigay qof caadi ahoo weligeed loo galmoonayo waay, maaha wax hal mar ah.
Maya, hal mar hadday tahay waa wax boogahoo dhiigaysa waay, mog tahay.
Laakiin boog ma ahayn.
Laakiin waa meel baaba'san waaye oo layska isticmaalay waay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa rogmayaan dadkan, abuu.
Marka in laga hadlo ma ogolo. Waxay ku leeyihiin, maxaa uga hadle aa lagu leeyahay.
Adiga Damiiraa leedahay, Xasanow, gabaraad dhashay kasoo qaad. Ninka garaadka leh oo aqliga leh oo Ilaahay kaamilay wuxuu sawiranayaa 6 jirkiisa iyo 5 jirkiisa oo sidaa loo galow sawirana, oo maanta daciif ah oo yacni u baahan caawinaad meeshii ugu dambeysay oo kaalmo Ilaahay uga baahan. Waay bini aadan way ka weysa kaalmatan, Rabbi unbay suga. Walaal, Ilaahay sugaysaa. Ilaahay gabadhan bini aadan kaalmo way ka weysay, laakiin Rabbi bay sugaysaa. Saqiirtaas sawiro waxaad dhashay oo ku hor yaalla oo dhaawacan waay. Waxaa laga yaabaa ninka hooyadeed qaba inuu yahay, waxaa laga yaabaa deriska inuu yahay, waxaa laga yaabaa meelaha waad arkaysa ayaa hore in la keenay nin jidka cunug ku fareenaan arkaysa.
Aaway? Magaceedi aaway? Ma ahan deriska, ma la dhihi karo, guriga qofku nool waayo.
Maya, gurigaba naftigiisa lagugula nool yahay. Soomaaliya waad aragtay afar albaabo iska soo.